Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xuska aasaaska Midowga Jamhuuriyadda Talyaaniga iyo dhismaha ciidamada qalabka sida oo ay ka soo wareegatay 105 sano, waxaana ay ku beegan tahay 4ta Nofeembar maanta oo kale ah. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, taliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kala duwan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Fiji ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Talyaaniga oo maanta u dabaaldegayso aasaaska Jamhuuriyadda oo la aasaasay kadib dagaalkii koowaad ee dunida ee 1981-dii.
Deputy Chief of Defense Forces of Somalia, Ambassadors, Excellencies, Mission Force Commander, Honorable guests, ladies and gentlemen, dear friend. What Italy is contributing here in Somalia towards peace and stability of this country has just been described by Commander De Rosa. I will skip that part with your permission. Allow me to seize this occasion to express my gratitude to all of you. This is the fifth time I celebrate here in Mogadishu the Italian Unity and Armed Forces Day.
Taliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Sareeye Guute Mideeye Nuur Sheekh, ayaa isna hambalyo u diray aasaaska Midowga Qaranka Talyaaniga iyo ciidamada qalabka sida.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga, sanad guuradoodii farxadda ay ku qaybsanayaan baan la qaybsanaynaa, insha Allah.
On behalf of my name and the Somali National Army, we would like to share with you this great day we are celebrating here in Mogadishu.
Sidaa daraaddeed aan idinkala soo qayb galnay, waan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, idinla qaybsanno farxadda idinka iyo xaasaskiina meel kastaad joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, barwaaqo. Dowladda Soomaaliya ha noolato, Talyaani ha noolato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu ugu hambaliyeeyey xuska aasaaska Midowga Qaranka Talyaaniga.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta aasaaska ciidamada Jamhuuriyadda Talyaaniga iyo Midowga Jamhuuriyadda Talyaaniga. Annagoo ka wakiila Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxaan ka soo qayb gallay maalintaas. Waxaa goobjooga safiirka dowladda Talyaaniga, saraakiil ka socota ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Talyaaniga. Halkaa waxaa lagu garaacay calanka Jamhuuriyadda Talyaaniga iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana maalin weyn, dowlad ahaanna si weyn baan uga soo qayb gallay. Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga iyo safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdishoba hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay aan ugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Jamhuuriyadda Midowga Talyaaniga ayaa la aasaasay 4-tii Nofeembar maanta oo kale ah 1918-dii oo laga joogo 105 sano, waxaana Talyaaniga uu ka mid yahay dowladaha xiriirka dheer oo kala dhexeeya Soomaaliya. Sumeeye Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.